Hadiyadda haddii laakiin
Hadiyadda halkan bay ku jirtaa. Waxaan rabaa in iyadu furto.
Iyo
In iyadu furtaan rabnaa markaas.
Kolley sawiraanba xagga dambe ku gelisay.
Ha.
Oh my God. Lama rumaysan karo. Thank you, sister.
Daawadayaal, hadda Asma Iid waxay iga qaadaysaa moobeelkeeda cusub ee hadiyadda loogu keenay sawirkii ugu horreeyey.
Asturay casiisay, caadilkaan kuu bariyey, abaalkaaga janno Ilaahay ka dhigooyo. Wallaahi dee weligay iPhone maan qaadana, maanta iga horeysa. Bal weyn eegaya.
Hagaag daawadayaal, hadda waxaa la joogaa mid ka mida dadka kala soo qayb galay farxaddani inay walaalahood la qaybsadaan. Marka hore waa ku soo dhaweynayaa, magacaaga saddexan baad igu bilaabi doontaa. Yaad u timi maanta inaad kala qayb gasho xafladda dabaaldega ardayda jaamacadda Shaafiga kala jebinaysa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Shaadiyad Maxamed. Waxaan ahaa ardaydii ugu horreysay ka qalin jabisay kuliyadda Shaafi Medical College oo imikana university isku bedeshay. Horta waan wada hambalyanaya dhammaan ardayda oo dhan. Maanta waxaan kala soo qayb galay walaashay oo iga yar oo iyaduna maanta ka qalin jabisay kuliyadda nursingka iyo pharmacistiga labadaba. Oo aan ugu talagalay hadiyad kadis oonay ogeyn.
Hadiyaddaad u geynaysaa?
Hadiyad baan ugu talagalay.
Waay.
Haa.
Hadiyadda bal daawadayaal waynu eegi doonaa hadiyadda haddii laakiin
Hadiyadda halkan bay ku jirtaa. Waxaan rabaa in iyadu furto.
Iyo
In iyadu furtaan rabnaa markaas.
Kolley sawiraanba xagga dambe ku gelisay.
Ha, markaasay ku gelisay. Ma oga.
Way ina Mariya ma oga.
Ma oga.
Ma oga. Waay, hadiyaddeenu kala qayb qaadanaynaa daawadayaal, Shaadiya walaasheed siinaysa, ina Mariya. Daawadayaal, Asma Iid hadda ma arkayso, walaasheed baa hadda u tegeysaa. Waxaynu eegi doonaa hadiyadda ay guddoonsiinayso.
The time is here.
Hadiyadda kuu soo baxday. Way, hadiyadda soo baxday hadda dadka tuso.
Kan waa galkii. Kan waa taleefon, Allah. Ilmadaya yemeerisiya. Kan waa taleefon.
Waa nooc ma hadda dadka u sheegto?
Wallaahi dee weligay iPhone maan qaadana, maanta iga horeysa.
Way.
Bal weyn eegaya.
Way, fur adiga.
Ama ka daaya taruusa.
Maya, fur aynu si daawadayaasha aynu tusno. Yaan la odhan kartoon maran baa loo dhiibay.
Oh my God. Lama rumaysan karo. Thank you, sister. Aad iyo aad baa mahadsan.
Aragti ahaan maxay kuuga dhigan tahay in walaasha hadiyadda horta ma ogid in lagu keenayo?
Wallahi ka tinaanan ogey.
Haye.
Ilaa xalay talo waxaan iska niyeysanay talo ma gaadhaa lagu siin doonaa, talo ma dahab baa lagu siin doonaa. Laakiin way ka baxsanay niyadeeda xataa inaan bilaa taleefon ahaa.
Waay, maanta telefoonkan iminka lagu keenay waa kuwa ugu qaalisan, intaa in leeg baa lagu qooray. Maxaad is leedahay waad uga dhigan tahay qoysaha?
Wallaahi waxaan odhan karaa de kolley booskan ku jiro cid buuxin kartaa ma jirto. Waxaa iga sii qaadsa hooyaday macaan oon leeyahay hal heerkan maanta taaganahay adaa ka dambeeyey. Hooyo tankiyo baan leeyahay.
Waay, Hooyo way kula joogtaa haddii aad u yeedho.
Hooyo kaale.
Hooyadayada igu dhiirisay inaan usoo iibiyo moobilka.
Maxaad rabtaa Shaadiya?
Hooyadayada igu dhiirisay inaan usoo iibiyo moobilkan kadis kaga dhigo.
Inaad moobilka kiis kaga dhigto. Hooyadeed waxay ogeed, hooyo waxay ogeed markaa inay u baahan tahay.
Aniga hooyo isla ogeyn. Haa.
Waay, haddii lagu odhaahdo Asmaay aragti ku cabir, maadaama sheegtay in qofka abaalka ugu badan kugu leeyahay hooyo tahay, maxaad ku cabiri lahayd?
Wallaahi waxaan odhan karaa kolley casiisay casiisay asturay casiisay, caadilkaan kuu bariyey, abaalkaaga janno Ilaahay ka dhigooyo.
Waa gartay. Waxaad goobjoog hooyo u noqotay in ubadkaagiyo mid ka mid ay qalinjabinayso, weliba mid ka midna weliba hadiyad siinayso. Bal ka war.
Maasha Allah, aad iyo aad bay farxad igu tahay. Maasha Allah, aad baan ugu ducaynaya, ugu hambalyanaya.
Waan gartay. Kolley dee midii koowaad ee qalinjabisay maaha, soo ma?
Maaha, waa imika waa dacfadii afraad, soo maaha? Ya Shaafi qalin jabisay.
Ka qalinjabisay.
Haa.
Way, maxay baratay Asma?
Nursing.
Way, Asma hadeer caafimaadkii bay baratay, horena dee laba horena caafimaadkay ugu jireen.
Hadda door noocee aad isleedihiin waa ku yeelan kartaan caafimaadka Somaliland saa wax uga qaban lahaydeen?
Dee waxaan ku leenahay qayb weyn baan ku leenahay. Ay marka waxaanu nahay xafadda qaarka tiin kalena soo wadnaa haddii lahayd dad badan, insha Allah.
Dad badan waa soo Waan gartay. Shaadiyan iyada siinayaa. Shaadiye, hadiyad baa bixisay. Hadiyadda aad bixisay oo weliba hooya kugu dhiirigelisay, dhiirigelin baad walaalo ugu sameynaysay, aragti ahaan maxay marka hore kaaga dhigantay?
Aragti ahaanteyda waxay iga dhigneed horta muddo dhowrkii bilood ugu dambeeyey inta imtixaanaad ku jirtay bilaa mobile bay ahayd. Mar kasta waxay odhan jirtay weliga yaa lahay telefoon iPhone ma qaadan, sababtaasaa nagu keenay haa. Markaas waxaas.
Waa gartay. Asmay, iPhone baad heshay haddeer. Horta sawirka koowaad ma igaga qaadi lahayd?
Aadi weyn.
Sawirka koowaad hadday inay igaga qaadaa jeclaan lahaa. Ushiday soo maha? Markaa sawirka waad ii soo diraysaa?
Haa.
Daawadayaashuna si ay goobjoog uga noqdaan, sawirka koowaad baan kula geli doonaa. Waay. Daawadayaal, hadda Asma Iid waxay iga qaadaysaa moobeylkeeda cusub ee hadiyadda loogu keenay sawirkii ugu horreeyey.
Maasha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa kuwa hambalyeynayaa. Adna hooyo waad mahadsan tahay maadaama ubadkaagii waxbarashadooda kaalin weyn ku lahay. Waa mahadsantii dhammaantiin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.